السعودي، طيران السعودي يرمي على، يا الله يا الله يا الله. استمر يا رجال، استمر يا رجال الله. الثبات، الثبات يا رجال، الثبات يا رجال، الثبات يا رجال، لا استسلام. الثبات يا رجال الله، الثبات يا رجال الله. سلامات. سعبوا الجرحى، سعبوا الجرحى. سلامات. العربات الآن بيتقدمين. ركزوا، ركزوا، ركزوا. أصحاب البوازك.
Ereyada iyo hadalkaygaa soo socda Ilaahay wuxuu la kulminayaa uun qofuu khayr la doonayo. Nabiyullaahi Nuux baa wuxuu bulshada u yeedhayay 950 sannadood, deedna way maqli waayeen. Amarkii Ilaahay baa yimid. Ilaahay muxuu yidhi? Wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana. Dadkani waa dad xisaabsan, Nuuxowe. Iminka intaad gacanta ku hayseed og tahay qowmkaaga ee ku rumaysay uunbaa ku rumaynaysa. Wax dambe xagga dambe ka soo gelaya ama axad qof bini aadana oo xagga dambe kaaga soo biiraya ku rumaynaya ma jiro. Deedna amar baa la siinaya: wasnaci lfulka biacyuninaa, doonida samee. Waa amar, wa waxyinaa. Ila adigu injineer ma tihidoo doonidani wax loogu talagalay iyo inta sayskeedu noqonayo iyo aqoon hore umaad lahayna, nebi baad lahayde, injineerna ma tihide. Wa waxyina, sidanu kuugu waxyoonanu samee kubnaan inuu kuu caawino un samee. Ile waxa koraya adigu wax koraya iyo wax lagu qaadayo ma garan kartid, ciqaabkaygu siduu noqonayo ma garan kartid. Doonidaas samee ma kudhi samee. Ilaahay afeefuu sii raaciyay haddaba: walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu innahum muqraquun. Hana igala hadlin dadka qowmkaaga ah ee amarkayga diiday ee daalimiinta ah, waan qarqinaya. Hadaa wasalaam. Ha igala hadlin sidaan kuuhi yeelyaal. Waa Ilaahay, waa cadiim. Waayahay, doonidii buu sameeyey, warkii buu waday. Doonidii markuu sameeyey ayaa uu doonidii fuulay. Bismillaahi majraha wa mursaaha. Xawayaanka u yeedh baa la yidhi, wuu yeedhay. Waxaa la yidhahdaa 950 sannadood buu dadka u yeedhayay. Ilaahay caqliga siiye xawayaanka ka duwan, way maqli waayeen. Hal mar buu xawayaanka u yeedho, way ajiibeenoo way soo koreen doonidii. Dabeedna waxay doonidii socotaa, ciqaabkii baa iska bilaabmayo. Doonidii waxay maraysaa fii mawjin kaljibaal, waa mawjado ka dhigan ama heerka buuraha oo kala maraya ay doonidii la dul maraysa. Imika sheekadu way isbedeshay. Amarkii la siiyey wuu shaqaynaya, ciqaabkii wuu socdaa, Ilaahay waa eegaya. Sheekadu iminka qowmkii Nebi Nuux iyo sheekadii dadkii loo diray way ka timiday. Cadifad aabbanimay gashay. Wanaadaa Nuuxu bnahu wa kaana fii maczilin ya bunaya arkab macana. Wanaada, wuu yeedhay isagoo muujadii la dul socoto doonidii buu inankiisa hala ka arkay. Ile meeshu waa qowmkaagii, waa dadkaagii dhexdiisa oo tuuladaadiibaa ciqaabku ka bilaabmay iyo biyuhiyo dadkii baad eegaysaa in adeerkaaga rogmanaya, in abtigaaga rogmanaya, adeerkaa wax. Inankiisii buu arkay, dabeedna aabanimadii baa qaatay. Dabeedna wanaadaa Nuux, inankiisii buu yeedhaya, wuxuu leeyahay: "Aabba, nala soo kor, yaa bunaya arkab macana." Ugama baqanaya inankiisa, kuma laha waad qarraqmi, bahashaa wax ku yeeli, waad dhimani. Laakiin muxuu uga baqanayaa inankiisa? Wuxuu Ilaahay ka og yahay waa ciqaabka dambeeye. Ilaahay ilmahaaga haddaad jeceshahay ood ifka ku jeceshahay, aakhiraha iswaayina ilmahaaga. Kala tagga dhabtii adduunka maaha, waa iyadoo midna gacanta la qabto naar loo kaxeeyo, midna gacanta la qabto janno loo kaxeeyo. Dib iskuma arkaysaa. Wuu mitidayaa markaa. Inankiisii muxuu ku yidhi? Inankiisi baa u jawaabay. Inankiisu wuu arkayaa meesha ciqaabka ka socda iyo biyaha maraya, mawjada maraya iyo aabihiiyo maca xawayaan dee doonida ku sito oo wixii aabihii sheegay 950-ka sanood inay dhab tahay uu arkaya. Laakiin Ilaahay qofku taftaafaya ta wanaagsan isagoo arkayo baa taxun loo duwaa. Wuxuu yidhi: qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Buurtan iska laasimaya, xagga sare u koraya, biyahan iyada iga badbaadinaysa buu. Xaaladdaa iyo mawjadaha iyo doonidaa socotee xulba saaran yihiin ayuu hadalkaa aabihii ku tuuraya caynkaas oo ku caasiyaya. Waa beer. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa aabbanimadu halkay taaganta. Ilahay wuu eegaya labadan qof ee wada sheekaysanaya is dhalay. Dabeedna wuxuu leeyahay Nuux: laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxim. Wuu halanhalaya.
Maanta arrinka Ilaahay wax joojin karaya, meel lagaga badbaadi karaya ma jirto. Buur baan shaqaynayn, bad baan shaqaynayn, dabayl baan shaqaynayn, cir baan shaqaynayn, dhul baan shaqaynayn. Intaa markay isweydaarsadeen ayaa iyadoon jawaab kala soo bixin baa Ilahay muxuu yidhi? Waxaala baynahuma almawj. Mawjadii baa kala qarisa, way kala qaaday. Dee inankii wuu ku daayay moogta. Waa kan doonidii way la jeetatay, mawjadii baa soo kala dhex gashay. Weli caadifadii aabbanimo haysa Nuux calayhi salaam. Wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina ibnii min ahli. Eegta, Ilaahayow, inankaygu ehelkaygii qoyskaygu ka mid yahay, ii badbaadi. Muu sii raacin, maxaad ka yeeshay muu sii raacin, meel iigu ogow muu sii raacin. Muxuu uga jeedaa? Ilaahay baa xagga hore ballan ugu soo qaaday: qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayni wa ahlaka, iyo ehelkaaga. Muxuu ilaa wa cadfadii aabanimay la weysiisay ayadda Ilaahay sii raacay: ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Hada ka reebantay ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Cadfadii aabanimay la weysiisay. Ilaahay intii hore weegay wada hadlayeen isagii inankiisu. Markaasuu Ilahay la soo hadlay oo muxuu ilaaway afeeftii ahayd iyaduna: walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun. Ha igala hadlin kuwan arrinkayga diiday, way rogmanayaane. Ilahay muxuu ku yidhi? Qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, ehelkaaga maaha, inahu camalun kayru saalix. Nigana waa camalaan wanaagsanayn, waa shaqaan wanaagsanayn. Inuu inankaaga yahay waan ogahay ooba kan de Ilahay aayadda Qur-aanka kule: wanaadaa Nuux ibnahu, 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 waa kan adeegsanaya. Laakiin iminka markii halkan soo gaadhay inankaagii maaha. Adu maxaa tahay? Ahlu taqwa, ahlullaahi. Laakiin qofku hadduu mar ahlu naar yahay, ahalkaaga maaha. Walaa tas'alnii maa laysa, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmu inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ilahay wuu canaanaya imika: ha i weydiin waxaanad aqoon u lahayn, Nuuxow. Cadifadii aabanima laga qabanaya oo la kantaroolaya. Waxbuu wadaa, u badbaadinaya, xawayaan buu sidaa, dad buu sidaa, intii yarada rumaysay oo dooni buu saaray. Haddana inankiisiba caadifadii aabban. Ilahay wuxuu kutusaya hadduu boqor yahay waalidka, ama madaxweyne yahay, ama askari yahay, ama wax kaleba yahay, siduu ilmuhu qalbigiisa ugu weyn yahay.